Dumarka ma ogolo horta guud ahaan in lala guursado, ma ogolo inta badan. Taa waa mid ay ka siman yihiin, in lala guursado dhammaan ma ogolo. Dabeecaddaas way ka siman yihiin. Markaan in yar soo qaato, hadda ka hor baa waxaa la yidhi Carweelo oo lagu mahmaaho inay ayeydood ahayd baa waxaa la yidhi madax noo noqo. Waxay tidhi intaan madax ma noqon karaa, liga daaye, noo noqaa la yidhi. Marka waxay tidhi intaan noqonin ka hore bal dadkoo dhan ha soo shiraana, dhammaan dadka dhan ha laisu keena. Dadkii baa isu yimid. Markii la isu keenay tidhi intii bahweyn laga dhalay oo xagga u baxa, dhan u baxa. Way u baxeen. Intii bahyar laga dhalayna dhanka kale u baxa. Inta bahyarta gees bay u baxeen. Waa laisu tiriyey, waxaa batay inta bahyar laga dhalay. Waxay tidhi intaan oo bahyarta laga dhalay ani tala tay kuma dhalan bay tiri, waa xoogsi, mid aan raalli ka ahay ma ahayn. Marka intaasoo dhalatay haddaysan taladeeda ku dhalanin madax ma noqon kara, haliga daayay tiri. Aniga halkaas saasaa mas-uuliyad ku qaadi karin bay tiri. Horta waa sidaas. Horta marka masayrka guud yacni ay ka siman yihiin in dumarka lala guursado, haddana masayrka waxaa keena midna raggaa keena, midna dumarkaa keeno. Waxaan ku horeynaa midda oo dumarka uu keeno, ay keento dumarka. Markay dabeecaddan guud oo in lala guursada macnaha aysan rabin ay markay ka siman yihiin, ninka ragga Ilaahay afar buu u baneeyey inuu afar, diintan waxay ogoshahay inuu afar guursado. Marka dumarka qaar baa jira marka damiirkooda uusan ogolaanaynin in lala guursadaba. Ninkii awoodi kara afar ka badanba haddii loo fasa, hataa 10 haddii diinta ogoshay awoodi kara inuu yani inuu mataqaana kafaalo qaado awoodi kara, bayba ogolaynba in matalan lala guursadaba dabeecad ahaanba. Waxay dhihi saaxiibow haddaad guur habeenkii aad damacd, markaad damacd fikrada ay ku soo dhacdo, maskaxda ay ku soo dhacdo inaad guursato, aan warqadeeda sii diyaari. Walaalay, waa sidee? Maxaan ku idhaahdaa? Aniga Ilaahay afar ii baneeyey, xool aan leeyahay, dhaqaalaan leeyahay, waan awoodaa afar inaan mataqaanaa aan biilo, aan wax walba baahidoo daboolo. Haddee maxaan ku idhaahdaa, nin ma garanaysa laba wiil oo hal habeen wada dhalatay oon loo kala abti, yani aan loo hal habeen dhalato isku qayr ah, nin laba reer lahaa hela, laba naag oo hal habeen isla, laba wiil hal habeen isla dhalatay oo sanadkoodu isku mid yahay, waxaa laga helaa nin laba xaas leh. Ma garatay? Haddaad afar leedahay waxaa laga yaabaa tan markay 10 dhasho, tan taasna lix dhasho, taa toddoba dhasho, taa sideed dhasho, waxaa laga yaabaa inaad 40 canug leedahay. Haddaad mid haysaan 10kii baad jooga ama shantii ama lixdii baad taagnaanaysaa, ma ogtahay? Marka dumarka waa iska ama ani ama iyada. Marka tus taas weye oo sidaasa macnaha ama ninkii ama iyada ku ag fadhini ama meeshii khilaaf ka dhalanaya. Hadduu naa kala keeno bog reerka halkaasuu mataqaana waa laga yaabaa inuu ku burburo. Eeddaas dumarka iska leh. Midda ragga uu leeyahay waxay ku timaadaa cadaalad xumo, ma xaqa uma simayo. Mid buu ma garanaysaa miisaankiisa u badanayaa, mid buu ma cadaaladii buu ka tegayaa, mid buu dayacayaa. Waa la arkaya qofkan waa bini aadan oo waa qof adig kaa yani kula mid ah oo yani wax garanaya, ma ogtahay? Waad garanaysaa laba ruux qofka miisaanku badan waa fahmaysaa. Ayadooba laga yaaba tii reerka u soo horreysay oo xoogaa yani mataqaanaa bahweynta ahayd oo reerka xaq badan ku lahayd, ayadoo inay tahay baa laga yaabaa tii dambe baa laga yaabaa inuu u exdaba, ayadii marka wax walba siiyo, gurigeed u bato, mar walba ayad miisaanka u badiyo, taas wuxuu sisiin tan siiyo. Tii kale waa arkaysaa meesha maxaa ka imaanaya. Marka tii kale inay buriso marka oo bug ay tiraahdo, taa ninkaas sababa. Cadaaladda marka ragga waa inta badan waa ku yar yahay in cadaalad oo u simayaan oo waxa way jiraan, laakiin rag badan oo waxaa jira marka inta badan ragga inta badan ma aqaano haddee may u ron tahay, ma yacni xag gogoshi may ugu wanaagsan tahay, ma aqaano, dhan buu isu buusi.
Haddiiba tii hore ay waxyaabo badan oo uusan ku arkin oo soo jiidasho iyo hadal macaan iyo laga yaabo maaragtay gacan dabcin badan inuu tan dambe ku helay, soo labisa dhigi karo dee nafi meesha u runta raacda.
Waxaa la yidhi ilmahaaga, waxaa la yidhi ma kala jecel, laakiin ayagaa iska kala jeclaysiy. Waa dhici karta, bani aadam baa tahay, naf baa kugu abuuran, nafta ninkii u roon in loo raacay rabtaa waay Soomaalida ku maahdaa. Marka waa laga yaabaa taas inay timaado, laakiin taasna waxaa waaye adiga markaad aad ma taqaannaa qof bini aadamta oo Ilaahay muslim kaa dhigay, labada ruuxna ay ku sameeyaan xaq baa meesha haddana soo galayo, inaad mar walbo aad cadaaladda xaggeeda xigstaa fiican, ood mar walba aad yacni aad naftaas nafteeda oo arkaya labada ruux inay mid kuu roon tahay, mid ay hadalkaaga qadarinaysa xagga gogoshii, xagga mataqaan dhaqaalihii, dhan walba mataqaan xagga amar qaadashadii ay macnaha mid ay ku yani fiican tahay aad u aragto, tan kalena ay hadal kuleyl gogol goosho macnaha kugu dhibayso, xagga cunto xumo, xagga dhaqaalihii reerkii, xagga kala dambayntii, wixii oo dhan ma garanaysaa ay ku dhibaysa. Haddana wixii mas'uul baa kaa wada saar, adiga Ilaahay baa reer kaa dhigay, adigaa mataqaana mas'uul ah. Marka mar walba inaad adiga dulqaad aad samayso, mataqaana aad labadan ruux xaqoodii inaad mar walba sintaa loo baahan yahay. Dumarkana caadeed waxaa dabeecad u aba, safar baad aaday, guri baa adig ma qaybsamaysa, ma kala jeexmaysa, guri baa u badanaysaa ood ku soo dhici, soo maaha? Gurigaas haddii markaad ka soo dhacdo, haddii wixii aad keentay aad tidhahda midda maqan ha loo badiyo, oo wixii inaad qaybiso aad tidhaahdo war hebla waa nalama joogta, iyada ha loo sidburo, taa waxaa markii wixii loo geeyey waxay isdhihi waxa lagu keenay tan kale wax lasiyaa ka sii badan. Marka mar walba waxaa waaye cadaaladdu waxay ku mid tahay waa timid, soo maaha? Waxaad keentay yaan la furinba, u yeera heblo ha timaado, dhex dhig alaabtaana idin keenay, adinka qaybsada dheh. Waxaa waaye markaad dhar soo iibinayso, dharka oo yacni kalarka u kala bedaan, laakiin dhar isku sambal soo iibi waa kow. Shay markaad saabuun soo gadayso, haddaad laba reer leedahay, laba saabuun soo gad, bayr ka soo gad. Haddaad tidhaahda middaan way wada arradeen, soo maaha? Lacagtaada waxay goysaa midba arrad bixisaa, tan maanta arrad bixi, tan kalena ay u taabashaysa ayaan kale arrad bixi. Haddaad tidhaahdo xoogaa waxa ka imaanaya qalad. Isla sug, ha isla arradnaadaan, hal mar wada arrad bixi. Shayga bayr ka dhigo. Markaad waxaad keenaysaa saabuun, hal saabuun soo ged, laba saabuun soo gad, dacasaa soo ged, laba dacas soo gad. Ma fahantay?
Xeeladahan aad sheegayso.
Markaad wax qaybinayso ood wax qaybinayso, adig kugu madaxada ku yimid goobjoog ha wada noqdaana, dhex dhig, adi ha qaybinin, ayagoo kala maqan ha qaybinin.
Xeeladahan hadda aad sheegayso, ma lasdhihi karaa ragga Soomaaliyeed qaar badan oo kamid a ma garanayaan oo ama maaragtay amaba waxay u arkaanba waxyaabo ayagu yaqaanay?
Kolley ani waan ka dhigay 92 waan soo galay, laba reer baan la soo galay, reerka soo bursan 2 sano ayaan isku dab ka dhigay aniga. Gogosha bes u kala duwan, hal dab 24 saacba mid baa reerka mas'uul ka ahayd oo maga u weelhaysay. Shifti A iyo shifti B u sameeyey. 2 sano ayagoo isku dhicin baan haddana ayaa mataqaan qaxootiga waa lagu cusbaa, qaxootigii ma garanaysa la fahmay, xoogaa dhaqaalihii wax iska yara bedelay, baan tartiib madax u kala qaaday. Saa sheegayn waan ku dhaqi jiray aniga, tii ayadoo ku caanamaale. Ilmahayga ma kala qaloodaan. Naagta ilmaha ay dhashay midda kale ma kama qaloo, midda kale ma gurigaas iyo gurigaas ma dhibsanayso. Naagta ilmaheeda naagta kale ma dhibsanayso, labadooda inay walaayahaad moodaa. Maxaan ku idhahdaa, ilmaha se gurigaas markay ka soo baxaan, guri kale ay tagaan, se u socdaan, ay cuntay faraha la gelayaanba, ma kala garanaysid inay tan dhashay, inay tan ma kala garanaysid. Ilmaha ma kala qaloodaan, naagta naagta kale ilmaheeda ma dhibsato. Ayaga waxaad moodaa in labado isku xigtaad moodaa. Waxaasoo dhanna waa yacni inta badan waxaa sabab waa anigaan u malayn inaan keenay kalsoonidaas, aniga inay iga timid baan aaminsanahay, inaan anig keenay aaminsanahay. Marka taas waxaan u leeyahay inta badan masayrka oo burburka ah, midaan oo naagtan ma garanaysaa in lala guursada aan rabinba oo damiirkeeda uusan keenayn waa geese. Inta kale inta badan 90% raggaa keena isku waxa uu masayrka naagaha ka masayrsiinayo raggaa u sababa. Marka ragga Soomaaliya waxaa ugu baaqi lahaa in ay u cadaalad sameeyaan naagaha, u cadaalad sameeyaan. Midda hadda kale waa in lala guursanay arrin waa meesheeda. Midda kale inta badan eexdii cadaalad darrada ha ka fogaadaana, hana uu mas'uuliyadda ay qaadeenna ha gutaana, si waajib ha u gutaan oo alla ugu talagalay.
Doorka waalidka muxuu yahay marka markay maseerto gabadhi ama wiilka uu maseero, midkood reerka uu maseero oo khalkhal galo deganaashihii reerkii oo burbur ku dhow yahay, doorka waalidka waa sidee?
Waalidka waa waalidka, xaq buuna kugu leeyahay.
Maxaan ku idhahdaa, adigana mas-uul baa saaran.
Qaataan degistaanka reerka, mise qaar baa la sabtay gabadhoodii? Tusaale ahaan sodohoo kale waxaa la sheegay in mararka qaar inay la maseyraan gabdhahoodii, kuwa badan oo dejiyana way jiraan.
Taas waxaan anigu taas waxaan ka aaminsanahay, waxaa jirta sodoh wiilka dhashay oo gabadhii oo reerkeeda dhaqanayso jecel ku kacdaa jirta, oo markaa halkaas markaa burbur ka yimaada oo leedahay fur haddaan aniga ku dhalay. Oo taas aniga uma arko sax, uma arko. Waxaan u arkaa waalidkan xaq buu kugu leeyahay, xaaskan aad guursay xaq buu kugu leeyahay. Madax u kala qaad, madax u kala qaad. Hooyada ama aabbaha waalid bay ku yihiin, waa waalid ku dhalay, xaq bay kugu leeyihiin. Laakiin burburka reerka, reerkii oo yacni adigo reerkaagii oo isnicin oo isjecel oo dhaqankiina wanaagsan yahay, in la reerka dumiyaan waa khalad. Waxaa waayaan u kala rar, wax loo kala qaaday kulli ay xarun ku wada jireen, reerkii ka rar, baloo kale meel kale gee. Marka waa reerka kale xididka soo kala samee, ka guur, ka fogow.
Taas waa fariintii.
Adiga isla ima yacni mataqaanaa inaad un safar isugu timaadaan oo aad wax isaga soo baahataan mooyaane, inta badan yacnaha mataqaanaa wada noolaanshaha.
Dumarka laftooda maxaad fariin u diri lahayd, gaar ahaan kuwa maseyrsan, kuwa maseyrkaas aaminsan? Dad waxaa jira isku dira sida la sheego oo u kala sheekeeyo oo dhahaa heblaay ninkaadi goor buu taagnaa, intay maraysa, intay maraysa, kuwa wax isku dira dumarka laftooda maxaad fariin?
Waa jiraan dad dumar ama rag oo kala geeyo oo dadka isku dira, waa jiraan oo ka faa'iidaysto oo u kala dabqaado oo been iyo reerka saa uu ku burbur, waa jirtaa. Anigu waxaan odhan lahaa yacni wax laguu sheegay oo adiga mataqaanaa aadan ama naagta ma garanaysaa aad qabtid ama ninka ku qaba aan aadan ku arkin oo adiga aan lagugu arkin, adiga aad arkin, wax laguu sheegay oo dulmi ah, yacni ha qaadan baan dhihi lahaa, ha ku camal falina.
Gacanka hadalkii, gudniinkii iyo waxaa soo batay dhacdooyinka ku saabsanaa maseyrka. Waagi hore sidaa ma ahayd, haddase maxaa badiyay kulanta?
Sabanka hore ma jiri jirin, masayrka wuu yaraan jiray. Sabankan waxaa waaye dadkii aad moodaa waa la ilbaxay, ilbaxnimadina waxaad moodaa si xun in loo ilbaxay, si xun in loo ilbaxay. Waxaa batay hadda burburka, waxaa iskaga badan ba mataqaanaa dhalinyarada hadda joogto. Gabar baa nin keenaysa, waxaa laga yaabaa ninkaas waalidka inuu soo arkayninba nin oo yacni mataqaan mustaqbalkiisa xoogaa mustaqbal fiican laga helaynin inuu yahay, oo xoogaa mataqaanaa akhlaaqiyan ahaan dhankaas aad xoogaa aad dhaliilsan tahay, ka har ma ogola. Markii aad siiso oo lagu daro, markii lagu daro oo yani loo gurigeeyo oo bil 2 bilood joogana, ayadii baaba soo istaagiba haddana. Na ninka lagaa kari lahaa soo maaha oo mataqaana daraad baan iska daa ku lahaa, shalan anaa keen, haddana waaba iga soo boodayba. Marka inta badan waxaa arkaysaa gabar yar oo canug lagu soo furay ama mataqaanaa iyadoo dhalinba lasoo furay. Marka waxaa waaye guurka marka waa in loo fiirsadaa, inta badan waa in loo fiirsadaa. Nin qof kasta mustaqbal, kii duuliye ah, kii America aada, kii shaqayna, waxaad u ordayso inaad meel degto ood carruur dhasho oo wax kaa haraa waaye. Marka hore guurka ha loo meel dayo, ma garanaysa, labada Ilaahay isu calfana ha isu sabraan aan dhihi lahaa.
Waagii hore berisamaadka inta ay soo gaartay, gabdhaha maxaa lagu dooran jiray? Shuruudaha gabdhaha gabadha?